Wasiiro ka socda xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey marxuum Deyr Maxamed Cilmi oo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ku geeriyooday, waxaana lagu aasay marxuumka xabaalaha koonfurta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Marxuumka ayaa ka mid ahaa aasaasayaashii dhidibada u taagay qaranka Somaliland, waxaana aaska marxuumka kasoo qayb galay wufuud ka socota xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, xisbiyada qaranka, siyaasiyiin, waxgarad iyo dhammaan dadweynaha ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxayna dhammaantood tacsi u direen eheladii, asxaabtii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay marxuumku, waxayna Ilaahay uga baryeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Deyr wuxuu ahaa nin caan ah oo Somaliland laga yaqaaniyo carriga Soomaalidaba. Oday weyn buu ahaa, nin dhallinyaro ku hana qaaday buu ahaa, yaraantii weynaantiiba nin naafacala buu ahaa. Ilaahay naxariis jannaha siiyo.
Waxaan halkan maanta aynu joognaa qabrigii ama geeridii ama aaskii marxuum Deyr oo dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo dadka Soomaalidu wada garanayaan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa marxuumka inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo, inuu Ilaahay dembi dhaaf siiyo, inuu Ilaahay xisaabta u fududeeyo.
Maanta waxaynu joognaa aaskii marxuum Deyr Maxamed Cilmi oo oday weyn ahaa, oday weyn oo qaaliya ahaa, oo ilaa halgankii ilaa maanta xorriyaddii aan mar keliya ka nasan ummaddan horseedkeeda. Waxaan halkan markaa ka tacsideynayaa ehelkiisii, ubadkiisii, asxaabtiisii ayaan halkan ka tacsiideynayaa iyo dhammaan ummadda reer Togdheer iyo ummadda Somaliland oo dhan.
Ilaahay u naxariisto marxuumka. Maanta aas qaran ayaannu joognaa oday Dayr.
Wuxuu calaamada u lahaa ninkaa lama arag maanta marxuumka aynu aasayna cimrigii isagoo qof bini aadanah ka ergoonaya oo wax ka sheeganaya. Waa calaamadahaan isleenahay maanta markhaati weyn bay loo noqon karaa, ummaddoo dhan bay markhaati ka tahay. Wuxuu ahaa odayadii qarankan maanta nimcadaa lagu laanloolayo hormoodka ka ahaa. Taariikh weyn buu qarankan iyo gobolkan iyo ummaddanba ku lahaa.
Marxuumka Ilaahay jannada ka waraabiyo.
Raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Maanta waxaynu aasaynaa Deyr Maxamed Cilmi. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daaqatulmowt. Halkan maanta waxaynu ka tacsiyadaynaynaa oon tacsidiisii joognaa aaskii Dayr Maxamed Cilmi Yuusuf.
Maxamed Yuusuf Cabdilaahi Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.